Wacan daawadayaal, waa 17-da bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo goordhoweyd duqeymo ku burburiyey biriijyo ku yaala koonfurta dalka Iiraan, xilli sidoo kale Aqalka Cad ee Mareykanka uu sheegay in Iiraan cabsi darteeda ay dalbanayso wadaxaajoodkii nabadda in dib ay u wada bilaabaan. Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweyd la ogaaday inay isku diyaarinayaan xiritaanka Baabul Mandab, kadib markii goordhow uu duqeymo ka geystay Mareykanka kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, iyo hogaamiyaha Xuutiga oo fariintii ugu cusleed u diray dowladda Sacuudiga. Sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray ciidamada Maariiniska Mareykanka oo goordhoweyd kashifay in Donald Trump, Israa'iil iyo sidoo kale wadamo badan oo reer Yurub ah ay qorsheynayaan duulaan dhulka ah oo ay ku qabsanayaan jasiiradaha sidoo kale laga maamulo marinbiyoodka Hormus. Haddaba qorshahani sidee ayaa markaasi loo diyaariyey? Meeqa sano ayay Mareykanka iyo wadamada Yurub ay markaa ka shaqeynayeen in la qabsado jasiiradaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan? Muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalku ku soo gaaro, like inoo saar saaxiib, si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay qaadeen duulaan cirka ah, kaasoo ay u adeegsadeen gantaalaha HIMARS iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. Haddii aanu ka hormarno, Mareykanka waxa uu markii ugu horreysay duqeymo ka geystay kaabayaasha dhaqaalaha ee koonfurta dalka Iiraan. Waxaa la burburiyey ilaa iyo saddex biriij oo ku yaala magaalooyinka Bandar Cabaasa iyo sidoo kale waa waddo biriija oo isku xiraysay Bandar Cabaas iyo Kohoristaan meesha la dhaho. Sidoo kalena waxaa la burburiyey waddo weyn oo isgoys ah oo Bandar Cabaas iyadana ku taalla, oo ah magaalada ay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga qaybta badda. Marka waxaa la duqeeyey meel isgoys ah oo markaasi gebi ahaanba la burburiyey, halka wadadan kalena ay ku taallo webi ku yaalla koonfurta Iiraan, oo markaa waddada waxay ka soo baxaysaa dhanka Bandar Cabaas, waxay imanaysaa Laar meel la dhaho. Dhinaca kalena bridge kale ayaa jira oo asaguna markaa Kohoristaan qayb ka ah. Marka dhammaan ilaa saddex bridge ayaa hadda goordhoweyd duqeymo lagu burburiyey. Dhimashadu biriijyadaas la burburiyey ee muhiimka u ahaa magaalooyinka waaweyn ee koonfurta dalka Iiraan waxaa lasoo sheegayaa in ilaa saddex qof camal ay ku geeriyootay, halka tiro intaa ka badanna dhaawac ay ahaayeen. Biriijyada la burburiyey xilligaa ay duqeyntu markaa lagu duduminayey waxaa maraya gawaari dad shacaba ay leeyihiin. Kooxaha gurmadka oo meesha tegay, Maraykanka tabtii Israa'iil ayuu sameeyey. Kooxihii gurmadka markii ay dadka u gurman gaareen, duqeyn kale ayuu ku garaacay, taasoo saameynta uu markaa weerarka badisay iyo dhaawaca. Marka taa laga tago, waxaa asna markaa la burburiyey garoonka Iraanshaar la dhaho ee gudaha dalka Iiraan ku yaala. Asna duqeymo culculus ayay ciidanka dowladda Maraykanka ay ku qaadeen. Intaa markii ay wax marayaan, Iiraan nidaam difaacidadeeda ayaa si adag waxay ula dagaalameen diyaarad F-35 nooca ee la dhaho oo markaa Maraykanka uu leeyahay. Kadibna waxaa dhanka taraakinka laga arkay diyaaradda in waxyeelo la gaarsiiyey, taasoo markii dambe ay diyaaradda dirtay koodka 7777, kadibna ay ku degtay garoon ku yaala gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Iiraan waxay markaa ku hanjabtay haddii la weeraro kaabayaasheeda dhaqaalaha, sida biriijyada wadooyinka muhiimka u ah magaalooyinka koonfurta iyo bartamaha Iiraan isku xira, waxa ay Iiraan sheegtay inaysan jiri doonin waddo ama biriijyo gobolka Bariga Dhexe bad qabi doona, waxayna wacad ku martay in Maraykanka uu ka shallaayin doono. Dhinaca kale, Maraykanka hore ayuu madaxweynahooda Trump ugu hanjabay markaa in saacadaha soo socda haddii Iiraan miiska wada hadalka imaan weydo.
In markaasi ay duqeyn doonaan dhammaan kaabayaashooda dhaqaalaha. Marka hadda Trump waxa uu isku dayayaa in duqeyntan caawa uu geystay in uu Iiraan markaa miiska wada hadalka ku keeno ayuu isku dayayaa, laakiin xaaladdu way kasii dari doontaa ayaa hadda markaa la leeyahay. Donald Trump wuxuu sheegay haddii ay biriijyada la dudumiyey Iiraan wax ku qaadan weydo in la duqeyn doono xarumaha korontada, taasoo gobolka ka dhigi doonta marxaladda dagaal mid aada u xun. Iiraan ilaa hadda wax jawaaba ma aysan bixin, balse duqeynta Maraykanka ee kaabayaasha dhaqaalaha ayaa sababi doonta in caawa weerarada Iiraan ay geysato uu saameyn markaa yeelanayo. Maraykanka Aqalka Cad ayaa hadlay, gabadha markaasi afhayeenada u ah aqalkaasi ayaa hadashay, taasoo si cad u sheegtay in Iiraan ay ka dalbatay Maraykanka in wadaxaajoodkii dib loogu soo noqdo, xabajoojintiina la dhaqangeliyo. Waxayna sheegtay in Iiraan weli ay doonayso in Maraykanka iyo iyagu ay wada hadlaan, balse Iiraan ayaa daqiiqad un kadib kasoo daba hadashay, waxayna sheegtay Maraykanka waxa uu miidiyaha la taagan yahay in haba yaraatee aysan waxba ka jirin. Hadda ka hor hadalkii ahaa ayaan soo xasuustay Putin mar wax laga weydiiyey madaxweynaha dalka Ruushka, Maraykanka intee ayuu awood ku leeyahay buu yidhi. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkuba awooddooda ugu weyn waa warbaahinta ayuu yidhi. Marka hadda Trump waxa uu isaga oo duqeynaya Iiraan oo Iiraanna dagaalamaysa ayaa hadda waxay leeyihiin Iiraan xilligaa rabnana waa iska weeraraynaa, sidoo kalena wayna baryayaanoo waxay leeyihiin wadahadal nala fadhiista. Oo wadahadal hadday Iiraan dalbanayso oo ay idin tuugayso, waa adiga habeen iyo maalin duqeynaya oo dhahaya miiska wadahadalka kusoo laabtay, see isku qabanaysaa? Waa su-aasha. Marka hadda xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Qodobka labaad ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Xuutiga dalka Yemen ayaa goordhoweyd waxaa laga dareemay gudaha dalka Yemen dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay markaa saacadaha soo socda ku xiri karaan marinbiyoodka Baabul Mandab. Xogta ka soo baxday gudaha dalka Yemen ayaa muujinaysa duqeyntii goordhoweyd Maraykanka uu ka geystay biriijyada ku yaala koonfurta dalka Iiraan iyo kabayaasha dhaqaalaha Iiraan. Waxay Iiraan si dhaqsale u wacday hogaamiyaha dalka, waa hogaamiyaha Xuutiga ee dalka Yemen. Waxay si cad ugu sheegtay in uu xiro marinbiyoodka Baabul Mandab. Hadda Xuutigu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa, waxaana saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi karaan in gebi ahaanba uu xiran yahay marinka Baabul Mandab, mana jiri doonta ayay dhihi doonaan wax markab ah oo halkaasi mari doona. Marka adduunka oo idil dhaqaalihii dhaqaala darradii ugu xumeyd ayaa kusoo wajahan, maadaama meeshaasna ay maraan 20% maraakiibta ganacsi ee adduunka. Sidoo kalena marinbiyoodka Hurmusna Iiraan ayuu u xiran yahay. Marka Iiraan hadda ayay markaa la hadashay, waxayna bixin doontaa jawaab gobolka oo dhan saameyn ku yeelata biriijyada markaa laga dumay, waxayna u badan tahay biriijyada muhiimka ah ee gobolka ku yaala in la duqeyn doono. Arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay koox ka mid ah kooxaha ka dagaalanta gudaha dalka Ciraaq ayaa soo dhejisay boor 10 milyan ku qoran, kaasoo ay leeyihiin 10kaas milyan oo dollar waxaa la siin doonaa ciddii Trump markaa khaarijisa. Waxaana hadda boorka uu noqday mid warbaahinta adduunka dhan uu haysto. Trumpna madaxiisa waxaa la dul saaray lacag 10 milyan oo dollar, ciddii meeshay ku aragta ku khaarijisa Trump in 10kaas milyan markaa loo diri doono. Dhinaca kale, Xuutiga dalka Yemen hogaamiyahooda Cabdimaaliki al Xuuti ayaa khudbad jeediyey, waxaana uu si toos ah Sacuudiga ugu sheegay in ay markaa galeen khiyaano ay ku sameeyeen ummadda Islaamka. Wuxuu sheegay garoonka Sanca haddii ay Sacuudigu xayiraad saareen, duqeynana ay ka geysanayaan, annagu waxaan xayiraad saarnay garoonka magaalada Riyaad. Waan ognahay ayuu yidhi in Sacuudigu halkaasi ay u yaalaan diyaarado Israa'iil ay leedahay oo wax jaajuusa, sidoo kalena diyaaradaha Ingiriiska ee wax basaasa ayaa jooga buu yidhi iyo kuwa Maraykanka. Marka garoomada waa Sanca iyo waxaa isku xiran garoonka Riyaad. Wuxuuna ku hanjabay haddii Sacuudiga uu markaasi isku dayo dhaqdhaqaaqa garoonkaasi in uu joojiyo oo uu dagaal ku soo qaado, in sidoo kale magaalada Riyaad garoonkeeda weynka ah uu la kulmi doono burbur xoog leh. Weligeedna waan ogeyn ayuu yidhi in Sacuudiga uu yahay khiyaanoole kaasoo martigeliyay dhammaan diyaaradaha jawaasiista Yurub iyo Maraykan iyo Israa'iil ay leeyihiin. Wuxuuna sheegay in Sacuudiga uu si toosa ugu lug leeyahay baabi'inta ummadda reer Gaza iyo weerarada lagu hayo dowladda Iiraan ummaddeeda. Wuxuuna ku hanjabay in Sacuudiga saacadaha soo socda weeraro culculus ay ka dhici doonaan, maxaa yeelay waxa uu dhib ku hayaa ummadda Yemen iyo khaasatan garoonka markaasi magaalada Sanca ku yaala.
Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa mid ka mid ah korneeladii hore ee ciidanka Mariiniska Mareykanka, sidoo kalena hadda ah falanqeeye arrimaha Trump iyo Iiraan markaa wax ka sheeg sheega. Waxa uu fashiliyey qorshaha la diyaariyey muddo ku siman 20 sano ee Mareykanka iyo dowladaha Israa'iil iyo Yurub markaasi ay diyaariyeen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Mark Carney, kaas oo waraysi siinaya Mario. Mario markaas waa nin Twitterka barnaamijyo kusoo jeediya oo weriye ah. Marka waraysiga ha siiya ma xumee, ninkan Mark Carney wuxuu kaga yaabiyey ninkii weriyaha ahaa arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi waxa Trump afkiisa ka soo yeeraya oo uu leeyahay jasiiradda Kharg baan qabsanaynaa ee ku taalla koonfurta Iiraan iyo Gacanka Beershiya, waxaan qabsanaynaa Khashim, waxaan qabsanaynaa Muusa ama Abu Muusa, jasiiradda yacni dhulka koonfurta oo dhan ilaa gacanka Persian Gulf jasiirada ayaa ku yaala. Marka qorshahan waxaa la diyaarinayay, buu yidhi, Trump ka hor 20 sano ka hor. Mareykanka waxaa jirta, buu yidhi, ciidamo Marines ah oo ka mid a kuwa Mareykanka oo muddo 20 sannadood ah lagu tababarayay habkii jasiiradahaasi ay u qabsan lahaayeen, weliba uga dhex dagaalami lahaayeen, ugu dambeynna Mareykanka iyo xulafadiisa ay gacanta ugu soo gelin lahaayeen. Yacni ogow, buu yidhi, wax hadda markaasi la bilaabay ma aha. Marka istiraatiijiyadda uu Trump ka dhawaajinayo uu leeyahay waxaanu qabsanaynaa jasiiradaha muhiimka ah ee Iiraan, siiba jasiiradda Kharg Island oo ah meesha shidaalka laga dhoofiyo, 90% mushaaraadka dowladda Iiraan halka laga bixiyo, kalluumeysi ah, shidaal lagu filtareeyo oo warshado shidaal markaa lagu sifeeyey ay ku yaalaan, laga dhoofin karo. Yacni jasiirad muhiim ah oo istaraatiijig ah. Waxa ay ciidanka Mareykanka jasiiradda qabashadeeda u tababaranayeen muddo 20 sannadood ah. Donald Trump isagoo la hadlaya warbaahinta Fox News waxa uu sheegay jasiiradda Kharg Island in ay qabsan doonaan, welibana uu u sheegay ciidanka CENTCOM in ay duqeeyaan saldhigyada ay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku leeyihiin jasiiradda, balse aysan duqeynin dhuumaha shidaalka qaada ee markaasi iyo warshadaha sifeeya dhammaantood. Yacni wixii shidaal qoseeyaba oo kaabayaal shidaal ah in aysan taabanin oo aysan faraha la gelin. Laakiin wuxuu yidhi waxaanu duqeyn doonaa saldhigyada iyo meel kastoo lagu arko ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka jasiiradda marka meel la yaab la waa ciidan hadday galaan Iiraan waxa u fudud ciidankaas inay liqdo. Marka waxa uu fashiliyey ninkan 20 sannadood ma yara, 20 san ayaa ciidan loo tababarayay, kuwaasoo hadda diyaar u ah in jasiiradda ay weeraraan. Dhinaca kale qorshe ayaa jira oo ciidan Kurdiyiinta galbeedka Iiraan lagu gelinayo oo ayaguna Israa'iil ay wada oo mar hore fashilmay, balse hadda ayagu la diyaariyey, welibana ay Israa'iil iyo dowladaha Caraba markaasi iyo Maraykanna ay ku shirkoobeen in galbeedka shaqaaqa laga bilaabo, halka Maraykankana muhiimadiisa ugu weyn ay tahay qabsashada jasiiradda Kharg Island iyo jasiiradaha kale ee ku yaala gacanka Persian Gulf ee dowladda Iiraan. Marka wixii soo kordha aad ayaa markaasi idinkula wadaagi doonaa islamarkaa ay dhacaan. Muuqaalka like saar si meel dheer u gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhow, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanid.